Isku duubni iyo hoggaanka doorateen, Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobigliyo ka yeel dama la harsadaba. Suldaanka la doortayo waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir iyo waa jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeye iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.
Maanta ay tahay bishu 22 bisha koowaad 2024, waxaan halkan oo deegaanka Jaaraha Horate Sallaawaha ku caleema saari doonaa ama loogu caano shubi doonaa caaqilka guud ee beesha Cali Gabal. Waxaan doonayaa xafladda furitaankiisa inuu inoo furo guddoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sidci.
Ina waafajo. Ilaahay baana mahad leh isku keenay halkan. Kolley dhammaan waxaan ka salaamayaa. Maanta waa maalin uqaaleed ugu horeeyo suldaanka. Dhammaan dee mid walba maskabkuu leeyahay, salaadiinta, suldaanada, hay-adaha dawligaa, mid walba waxaan ku salaamayaa howlgalkiisa. Waxaanse ku soo dhoweynayaa maanta halkan lagu caleema saarayaa Kaamil Aw Xasan Shirdoon. Ninka annaguna habroodaag baa noo in yar baa dadka ii dheero hore waan isku naqaanay. Marka waxaan ku leeleeyahay noqo dee caaqil jira. Caaqilkuna waxa weeyaan dee waad cusubtae, waxa jira awrta kolkay layliga yihiin laba dhilood baa lagu raraa, afar baa lagu raraa, qaar lix qaadaa jooga. Markaa dee marka kolka lagu doorto kuwagaa kale adiguna ka dee looxjiidaan leeyahay, lana soco, soo dhoweyn wanaagsan.
Waxaanan ugu horraysiin doonaa Xuseen Ibraahim Mooge.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2024-kii, waxaan halkan iskugu dhimidnay caaqilkii ree Cali Gabal oo aan maanta ku caleema saarayno halkan. Markaan muddo badan soo rogrogaynay, waxaan garannay caaqilka ree Cali Gabal inuu noqdo Kaamil Aw Xasan Shirdoon. Kaasaan soo xullay. Markaan kaa soo xullay ee aan soo bandhignay maanta halkan ku caleema saarayno, waxa aan u soo gudbinaynaa Cabdi Maxamuud inuu naga guddoomo caaqilka cusub ee aan soo xulannay. Inuu Cabdi Maxamuud naga guddoomo ayaan u soo gudbinaynaa. Intaasi waa tilmaantii caaqilka. Ta kale, caaqilku baahi badan markii la arkay ayaan muddo badan soo rogrognay oo aan keennay. Markaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caaqilkaasi howlaha aan u idmannay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxay u baahan tahay malaha in laga yar hadlo. Waxaa la yidhi waa intii hore hadal waa raggii hore baa la yidhi, hadallo waa intuu yidhi ragna waa raggii hore Soomaalidu ku mahmaaday. Waxa weeyaan hadalka waaba la iiga horreeyeyba. Nuxurka meesha yaallaana waxa weeyaan waa dardaaran. Annagu caaqilka horta waxaan u ducaynaynaa caaqilkii hore meesha ka baxay, Allahuma arxam, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nooro, halka la dhaafay halkaasay ahaadee. Hadduu ninka taga nin baa meeshii ka soo baxa. Kaa tegay waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, qabriga Allah u nooro. Faataxa kaasi waa kaa. Kan dambana waxaan u malaynayaa dardaaran wixii la odhan jiray waa la is yidhi. Wax walba waxa ugu horreeya waxa weeyaan suldaanka waxa la faraa ama caaqilka waxa la faraa ama madaxdaba waxa la faraa inuu qofku cadaalad yeesho. Cadaaladduna waxa weeyaan waa nusadiin, diinta barhkeed wey, cilmiga barhkii wey, dadnimada barhkeed wey. Waa wax aada u qaaliya kolka la yidhaha cadaalad. Waa waxa wax waliba ku nool yahay.
Taasi iyada halkaasaan u dhigo, isna way maqlayaa. Waxaan leeyahay Allah kuu xilka aad qaaday, Allah kuu dhib yaray, Allahna ha kugu asturo. Dardaaranka dee kolley waxaa la yidhi awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Intii kaa horreysay hadday wanaagsanayd, Allah ku daba maray. Hadday qalqalloocnaydna, Allaha kaa waaciyo, kaa wiciyo, halka toosan Allaha ku mariyo. Intaasi waa intaa. Inta kalena kuma raagaye. Waxa weeyaan ninkaa dee waxaanu in badan baanu rogrognay oo ninkaasa iiga horreeye. Kolley dee waxa laga maarmi waabay waxa jirta waxa weeyaan tolku wuxuu leeyahay wax baaha la yidhaa. Baahadu haddaanay caaqil lahayn wax soo guraba heli maysid. Caaqilkuna waa nin xil loo saaray inuu waxaa ururiyo, uu daacad ka noqo ururinteeda, uu ka jilicsan eego, uu kan eego, uu talada wixii qalloocan wax ka qabto. Horta waa nin caynkaasa ninka la doonaya meesha la geenaya, kaana Allah kaa dhigaan leena.
Waa Caaqil Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan Meygaag.
Caaqilka cusub ee maanta lasoo magacaabay ee ay soo magacaabeen jufo ka tirsan bahweynta Cabdi Maxamuud ee reer Cali Gabal, haddaannu nahay jufadii ugu xigtay ee reer Cabdi Maxamuud, waan idinka taqabalnay, waanan idinka qaadannay, wayna naga taqabalayaan insha Allaahu. Caaqilka waxaa ka horreeya Caaqil Ismaaciil, Allah u naxariisto, nin culus buu ahaa, si loogu duceeyey baanana ugu ducaynaynaa. Isagana waxaan leenahay cadaaladda lagugu dardaaray ha ka tegin, halkaa ku sugnow, cadaalad tolkaa ugu tali.
Waxaan halkan aan ku guddoomaynaa haddaan nahay beeshii reer Cabdi Maxamuud caaqilka la caleemo saaray ee xubinta ka yimiday amba beesha reer Cali Gabal ka yimiday oo loo baahnaa oo baryahan baan sugaynay. Hadday nagu soo wareejeen golaha keeneen, waxaan leenahay waan idiga guddoonnay annagoo Cabdi Maxamuud waan idiga guddoonnay cuqaashiiya. Aan waxaanan usii gudbanaa sidii qoladii raggii ugu horreebay yidhaahdeen, annaguna waxaan usii gudbinaynaa reer Nuur Bari, waxaan ku xejiisanaynaa reer Nuur Galbeed iyaanu sii gudbinaynaa. Reer Nuur Bari baa gudbin doono, cuqaashii baa joogta, Daahir Micaad baa jooga, Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil baa jooga, nimankaasaa usii gudbin doono reer Nuur. Annagu waxaan usoo gudbinay reer Nuur Bari baan usoo gudbinay. Waxaan leenahay caaqilkaasi waxa weeyaan dee maahin nin dhaxaluun ku yimide maahine, waa nin lasoo doortay oo la caleema saaro, lasoo tiriyo, lasoo aad loo soo fadhiday weeyaan. Nin dhaxal ku yimide maahin, wuuna ka fiican yahay nin dhaxal ku yimid oo ninka la yidhaahdo war hebel baa ina wadaya, aad iyo aad buu qiimo u leeyahay. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ha barakeeyo, kii dalkiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabta Allah ka dhigo.
Xafladdan sharafta leh ee halkan lagu soo caleema saaray caaqilka Kaamil Aw Xasan Shirdoon, lagu soo caleema saaray reer Nuurweyne iyo beelaha Dila iyo Boorama iyo kuwa miyigaba ka yimid, reer Nuurweyne isugu yimid, kuwaasaan cuqaal iyo culimaaudiin, dhallinyaro iyo odayo dhaqmeed iyo intaba waxaan ugu mahadnaqaynaa oon ku salaamaynaa salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka intaa haddaan ka gudbo, waxa weeyaan caaqilka la doortay, caaqilku waa laba: mid waa dhaxal qaate, ama wuu bisil yahay ama wuu qaydhiin yahay. Caaqilka la doortaana ee xaflad laga doortaa, beeshu doorataana, wuu bisil yahay, waa ku bisayl lagu soo doortay weeyaan. Caaqilka hore ee beesha reer Cali Gabal ka tegey, ee beelaha reer Nuur ka tegey, ee kuwa reer Maxamuud Nuur ka tegey, Ismaaciil Ibraahim Moogu ahaa, Allah u naxariisto. Caaqil wuxuu ahaa bisil oo jira oo inaga qaabilsan beelaha waqooyiga, jiif caaqilkoodii ahaa buu ahaa, Allah u naxariisto. Inta haddaan ka gudbo, kan maanta la keenay doorashuu ku yimid. Kol hadduu doorasho ku yimid wuu bisil yahay. Maantana qayrinkii wuu ka baxayaayoo kolkuu reer Nuurweyne u leeyahay, uu reer Maxamuud Nuur u leeyahay, uu reer Cabdi Maxamuud u leeyahay, uu Cali Gabal u leeyahayna, wuu sii bisayl dhaafay. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo.
Beelaha reer Nuur iyo kuwa reer Cabdi Maxamuud iyo kuwa reer Maxamuud Nuurba kuwa anfaca Allaha inooga dhigo. Uqaasha uqaalkooda Allaha inooga yeelo. Uqaasha uqaalkooda Allaha inooga yeelo. Ilaahkii uqaasha hogaamiye Allaha inooga dhigo. Ilaahu saasaan ku barini.
Marka kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa ragga ku daalee gandaha ahaa ee soo saaray caaqilka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dee inamada in badan waa la kala yaqaanaaye, inankay noo soo saareen kuwaan marka horeba isha ku haynay buu ahaa. Kaa hadday noo soo saareen aad baan ugu faraxsannahay, waananu mahadnaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, caaqilka waxaan leeyahay waxoogaa dardaaran aan leeyahay, waananu ducaynaynaa. Caaqilka waxaan leenahay doorashada Ilaahay baa keena, kuwana waa lagu ilhaamiyey ku soo doortay, laakiin halkaa waxaa ku keenay Ilaahay. Magacaanay xagga Alluu ka baxay oo xagga Alluu ka baxay, magacaa Alla kuu bixiyey reer Nuur ha ugu shaqayn, ummadda ugu shaqee, islaamka ugu shaqee. Goobta aan joogno dadka jooga fagaaraheenu mahadnaqayana reer Nuuruun maahine waddankan ciddii tiile way isugu timid. Madax kale ay nala joogto dowladda ah. Dhammaantoodba waxaan u mahadnaqayaa dadka halkaa isugu yimid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastaba ha ahaadaan, farxad baa loo yimid, caaqilkoogii oo la caleema saarayaa loo yimid. Caaqilkuna reer Nuurun caaqiluma ahay, wuxuu caaqilu yahay ummadda islaamkaad caaqilu tahay. Cadaalad inaad caaqil ugu noqotaa lagaa rabaa, Ilaaha halkaa ku keenay inaad ka cabsataa lagaa rabaa. Waxaan ku leeyahay cadaalad ku shaqee, deganaansho badan baan kugu dardaarayaa. Ilaahayna waxaan kugu baryaynaa inaad aad iyo aad xilka Alla kuugu fudaydiyo. Wixii Alla kuu fudaydiyubaa fududaada. Allaha ku karsiiyo. Walaalaha ayaa ku soo xulayna waan ka guddoonnay.
Caaqilka guud ee beelweynta Cali Gabal, Cabdi Maxamuud Kaamil Ow Xasan Shirdoon. Waxaan iminka u yeedhi doonaa Caaqil Ismaaciil Xasan Araye.
Dadka wakhtigoogii soo bixiyey, magac kasta oo iyo mansab kasta oo ay leeyihiin, khaasatan dhuuxa iyo maskaxda iyo sharafta iyo maamuuska iyo magaca reer Nuur iyo ummadda kale ee iyaduna kala soo qayb gashay ee meel walba isaga timiday xafladdan qiimiga badan, dhammaantoodba iyagana waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, in la isdoorto oo qofka xilka loo doorto sharciga ogol, markaa waa sidaa ay iga dhawaajiyeen cuqaashii iga horraysay. Qofku waxa wanaagsan in xilka lala raadiyo oo loo doondoono, isaguna marka loo dhiibay inuu Ilaahay uga cabsado. Intaas waa intaa. Qodobka labaad een u gudbaya waxa weeye caaqilka waan soo dhowaynaynaa, Kaamil Sheekh Xasan Shirdoon. Waxaan leenahay Kaamil soo dhowow, reer Nuurna wuu ku aqbalay. Waan idinka guddoonnay jufada Cali Gabal baan ka guddoonnay, Cabdi Maxamuud baan ka guddoonnay, reer Nuur baan ka guddoonnay, annana waan guddoonnay. Waxaan leenahay soo dhowow Kaamil, waxaa tahay maanta laga bilaabo caaqil reer Nuur baa tahay. Arrin kasta oo reer Nuurku leeyahay baad geli doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii maskax iyo maanu ku siiyeyna reer Nuur wuu kaa sugayaa, oo sida ay dadku kugu wada dardaarayaan anna aan ku xoojinayo cadaaladdu ugu horrayso. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Iyaga ayaan casharka inoo dhigaya, iyagaan daba joogsanaynaa, iyaga ayaan dardaaranka ka qaadanaynaa. Wixii inaga horreeyey iyagaa inoo sheegaya, meesha haadaanta iyagaa inaga weecinaya, meesha toosanna iyaga ayaa inagu tilmaamaya.
Oo inoogu soo biiray oo annaga garabkayagii imanaya oo aanu caqli iyo garasho iyo garaadba ka sugayno inuu isa soo gaya garab taagiyo garabba, taasi oo aan ku soo dhoweynayno uqaasha dhaqanka iyo sulaadiinta dhaqanka oo hawshii ay hayeen ay tahay ta isaga imaga maanta loo idmaday. Halkaa ninkii ka horreeyey oo Ismaaciil ahaa, waxaanu wada joognay Kalabaydh baan wada joognay. Gar baa la galay, gartii la galay saddex ninoo reer Nuur iyo saddex ninoo Jibriil Abokor loo wada hadlayey. Labadii kale way naga baaqdeen, hal nin baa noo soo hadho Ismaaciil ahaa. Markay halkaa naga marayso ayaanu nidhi Ismaaciiloo hadalka ka jawaab. Hadalkaa uu ka jawaabayoo saddexdii nin Wuu ku fillaaday Ismaaciil. Ismaaciil Somaliland baa tidhi halkuu ku noolaa, halkii jawaabtii ka bixiyey. Halkaa waxaa noo yaalay qoraalkii uu bixiyey Cali Xaaji iyo taariikhdii uu bixiyey Garaad uu bixiyey iyo hadalkii Ismaaciil ku dacweeyey. Waxay noqotay mid taariikhda gashay. Ilaahay inuu taariikhda raadkaa ninkaa wanaagsan ee kaa horreeyey mideedii ku siiyo iyo garashadeedii, garaadkeegii, deganaanshaheegiina uu kaa muuqdo ayaan horta kugu ducaynaynaa. Marka waxa weeyaan waxaa lagu doortay waa hawsha taada dhigo oo tayda ii qaad. Hawl adag baa lagu doortay. Waa mid aanu intaan soo joognay uu soo aragnay, laakiin markii lana magacaabayey lanoo qariyey oo aanan hawsha qaadiba kareen. Ilaahay ha ku qaadsiiyo, Ilaahay garashadeeda ha ku siiyo, Ilaahay aqbalkeygana ummaddaasaa lehe ha ku aqbasho, siday ku soo doorteenna ha ku aqbalaan. Aqbalka haddaad taliso oo aan la qaadanin, taladaada la qaadanina, tu talisayba maaha. Waxa weeyaan kuwii talada qaatanaya Ilaahay iyagaa ka yeelo, adigana kuwii talada bixiya ee talo wanaagsan bixiya Allah kaa yeelo. Haddaanu nahay reer Nuur oo aanu beelweyntii reer Nuur nahay, waanu ku qaadannay, waanu ku qaadannay, dadka kalena waanu kuu sii gudbin doonaa.
Walaalkay Kaamil, annaga waxa weeyaan waxaan caaqilada kala ayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dhex mariyey, oo aanin culimo u nisbo sheeganayaa inuu caaqilna noqdo aad bay noogu yarayd. Intiina waan helay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan un inuu ammaanadaasi xifdiyo. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. War ammaanada cirki iyo dhulkuba diideen, hadduu ilmu aadamkii dusha saartay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siqro ammaanadaasi. Ogow, maantuu reerkaagii darayoobayaa. Haddaba wuxuu u darayoobayaana waa dadkaad u qaaday xilka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Waxaa la yidhaha alcadaala tasuulu cadaawa. Cadaalad haddii la helo cadaawaddu way suushaa. Alcadaawa tasuulu cadaala. Haddii cadaawadu timaadana cadaaladdu way suushaa. Cadaaladda Allah ku waafajiyo.
Soo dhaweynayna horta caaqilka cusub oo halkaa magaciisu aan ka soo akhriyay, anuu dee magacan kale ma garanaya, Cabdi Maxamuud Kaamil laynaa oo aan ka daba ku qoran. Waan soo dhaweynaynaa madax dhaqameedka oo caaqilku ugu horreeya. Horta waxa weeyaan madaxda aan weligood dhicin ilaa ay ka dhintaan, waxaana laga rabaa inay bulshada ugu adeegaan sida la rabo. Madax dhaqameedka waxaanay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka mid yihiin. Cuqaashu sideedaba dowladda ka tirsan yihiin. Waxaana weeyaan caaqilka waxaa laga rabaa markaas inuu bulshada ugu adeego si cadaalad ku jirto, isaga oo adeegyada u horreysiinaya nabadgelyada iyo haddii la midnimada, haddii laga helayo arrimaha bulshada ee kale asaasiga, intaaba inuu isagu ka shaqeeyaa laga rabaa caaqilku. Caaqilka waxaa laga rabaa marka la doorto caaqil qoys maaha, waa caaqil deegaan ama degmada oo dhan buu caaqil u yahay. Cuqaasha degmadu ka mid yahay, waana wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yahay. Runtii nabadgelyadana mas'uul buu ka yahay. Annagu haddaan nahay maamulka degmada Baki waan soo dhoweynaynaa, si dhowna waan ula shaqaynaynaa caaqilka. Waxaana weeyaan bulshada kuwa loo adeegsado nabadgelyada marka ay dhacdo ee nabadgelyada dhacdo, halka nabadgelyada darra ka dhacdo loo diro, ciidana la siiyo. Waxaana weeyaan kolley deegaankan markuu yahay uu ka awood badan yahay maayirka iyo barasaabkaba. Madax dhaqameedku waa lasoo magacaabaa iyaga, ama yani waa muddo gaaban baa la doontaa, isaguse waa ilaa weligii. Marka waxaan leenahay soo dhowow Cabdi Maxamuud Kaamilow, soo dhowow, waanan kugu soo dhoweynaynaa anagu degaankan laga bilaabo sidii la sheegay. Dadku waxay kaa rabaan, ummadda waxa deeqda cadaalad. Ninkii nimankii ka horreeyey iga horreeyena waxay yidhahdeen, war sidaan anagu doonaha noogu talina, sida cadaaladdu ku jirto noogu tali. Raggii kaa horreeyey oo Ismaaciil Ibraahim ku jirayna cadaaladdaasuu ku talinayay oo deegaanka ka soo jeedo ee maanta maayirka ahay buu caaqilka ahaa. Marka waxaan ka rabaa sidii kuwii kaa horreeyey ama Ismaaciil u shaqeeyey u shaqee. Waxaana laga rabaa maanta sidii hore loo sheegay deegaankeenna oo deegaanka bariga gobolka Awdala nabadgelyaa laga rabaa. Adduunyadu halkay maraysa waad ogtihiin, dadku nabad bay kugu doorteen. Haddeen nabadi jirin laguma doorteen, masaajidna lama galeen, salaadna lama tukadeen, cilmina lama barteen, lamana guurseen haddaan nabadi jirin. Marka waa iimaanka ayaa ka horreeya Amnigaa ka horreeya yani iimaanka. Markaan nabadgelyada ka shaqeyna, haddaan nabadi jirin mayna halkan iskugu nimaadeen.
Soo dhoweyn doonaa iskuduwaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamud Nadiif, si uu kelmaddii.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Halkan maanta xafladdan waxa iska leh cuqaasha iyo dhaqanka, waa xafladdan iska leh, balse culimmadu sababo iyo wax soo ergeliya yaanu ku nimid. Maasha Allah, xafladdan aad u barakaysan in aan ka soo qayb galno waan ku faraxsanahay. Maxaa yeelay caaqilkani haddii aad eegto dhanka culimmada ayuu ku abtirsanayaa. Waa caaqil masaajidka intaan ku arkay iyo inta dibadda iyo intuu wax akhrisanayo iyo intuu kitaabka gosha ku sido, dee kamaan fileen dhaqanka bahda ayuu maanta loo dooran doonaa, laakiin Ilaahay baa u qoray. Maxaa yeelay meelo kale oo diineed ayaan ka filayey inuu madax ka noqdo ama waxuu ka qabto, laakiin baweyntaan reer Cali Gabal qabiilkaas markay isbaadheen, kolley waxaan leeyahay sahankoogii way la heleen halkii ugu habboonayd ee wadasay. Maxaa yeelay caaqil sharciga islaamka yaqaan oo diinta yaqaan oo kitaabka dib ugu noqonaya oo wuxuu xukumayo iyo wuxuu ka qaybgelayo ummadda xaqa ku hagaya, waa caaqil laba jibbaaran, laba laaban, saddex laaban. Anaan rajaynayo cuqaashii hore inuu cudud iyo karti iyo diini ula tago. Asalkaba waxa xukunkuna waxa deeqa waa cadaalad. Waxaa kitaabku qorayaa haddii inta cadaaladda laga boqo, waranka iyo seefta iyo qoriga lagama boqo. Inta laga boqo cadaaladda, bini'aadanka qof wal ilaa ruux ilaa qoys isqaba ka soo bilow, waxa deeqaa waa cadaalad. Waxa ummad hore u mariyaa waa cadaalad. Waxa ummad beeraa waa cadaalad. Ummad iyo dhallinyar iyo ummad caafimaad qaba waxa soo saara waa nin xaakima oo cadaaladdu u asal tahay. Dalka wax wanaagsan buu ku hoggaaminayaa, wixii sharana uu had iyo jeer uu kala dardaarmayaa. Walaalayaal, cadaaladduna waxaa ka mid a nabadda halkaa maanta aynugu joogno, quruxda. Ilaahay nabadda Allah inoo siyaadiyo. Kulakeennaa iyo xafladdaa maanta iskugu nimid mid barakanana Allah inooga yeelo. Dardaaran caaqilka waa loo dhammeeyey, dardaarankii diineedna isagaa yaqaana, waayo rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo kitaabkeennii munasarkii labadiiba Ilaahay baa fahansiiyey. Labadiiba maanta ninku caalimo weeye. Ilaahay waxaan leenahay mid barakaysan Allah ka yeelo. Ta kale inuu barakaysanya waxa kuugu daliila aragtida tafaa'ul wax la yidhaah baa jira. Ummadda maanta intaa leeg ee isugu timid ee nina la khasbin ee maanta caleema saaraya waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taasi waxay ku tusaysaa ninkani inuu yahay nin Ilaahay xaggiisa isna ka boqoran. Maxaa yeelay waad arka baryahan inagumay soo dhowaan caaqil sidaa loogu kulmo deegaanada way yar tahay. Allay leh caaqilka uu xanuunsanayaa ee Camuud lagu caleema saaray ee Cabdilcasiis, caaqilkii hore ina Cumar Geejire, isna waa ina Cumar Geejirune, kaasaa ka horreeyey, kana laba kuwa laba xafladana kuwa. Waxaan leenahay sidaa yihiin xafladdaadu u ballaadhan tahay ee cuqaashii reer Nuur iyo ummadda islaamku maanta kuugu urureen ee tolkaa kuu soo xulay inta aad nooshahay, Kaamilow, dee magacaaguba uu barakaysan yahow, taladaadu waa kaamil.
Maalin Isniin ah waxaa halka deegaanka Jaaraha Horate, deegaanka Sallaawaha ee Jaaraha Horate ka tirsan lagu caleemo saaraya ama loogu caano shubayaa caaqilka guud ee beelweynta Cali Gabal, Cabdi Maxamuud Kaamil Aw Xasan Shirdoon. Waxaan anoo ku hadlayaa afka guddida qabanqaabada ee xafladda caleemasaarka iyo afka beesha Cali Gabal, waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaashii xafladdan ka soo qaybgalay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad xafladda uga soo qayb gasheen. Waxaan ka cudur daaranayaa wakhtiga oo gaaban awgii inaanan wakhti u helayn dad badan oo mudnaa in hadal la siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Qalbigaad nagaga taalaan. Waa maalin taariikhiya. Waxaan ku soo dhowayn doonaa si uu hadalka inoogu soo xidho suldaanka, Suldaan Yuusuf Aw Muuse Gasle.
Haddaan kas laga soo bilaabo maanta beesha dooranaysa caaqilka ee uu ka soo baxayo, waxa weeye waa ninku nin shaqaysanayo oo dantiisa iyo carruurtiisa u shaqaynaya lasoo qabanaya. Ninkaasi kolka la soo qabto halkaasi dib loogu noqon maayo, waa lagaga tegayaa, reerkiisii wuu baaba'ayaa. Cid alla cid waa caaqilkii, caaqilow kaalayoo wax nasiibaa laleeyahay, caydh buu u soo baxayaa. War dadka ragga yaan laga hadhin ee ha lala socdo. Kow, reerkani dumarkii maanta way wuxuu lahaan jiray oo ku dhiqiinay reer Cali dumar aad iyo aad aftaayo ah oo heesa oo dalladaha soo qaata oo halkaa oran jiray, hebel baa i soo diray, wuxuu igu yidhi iska daasho daasho, ninkaa doonta la ciyaar, dabadeedna soo hoyo. Dumarkii odhan jiray maanta wax dalladahoo halkan iiga muuqdaama ma jirta. Dalladihii xaggay mareen? Waxaan idin leeyahay, nin waliba xilka ha lala hayo, ha la eego. Idigu sidaa yeela, gacmaha isqabsada, kala dambeeya, isxaqdhowra dadka jaarkiinna ah, daarashiinna daarashiinna cid kastaba ha ahaatee si fiican ula dhaqma jaarka. Ilaahay ilaaliya buu yidhi. Wax laydinkaga horrey cidnaa kaga horraynina wax maanta gafa dadka dhexdiinna deggan waxa weeyaan si fiican ula socda. Waxaan idin leeyahay midnimo, midnimaan idigu ogahay reer Nuurow, waar gacmaha isqabsada.
Awal maraan waxaan Ilaahay mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan kaloo soo mahad celinayaa dhammaan beelweyntii i doonatay iyo beelweyntii ka guddoontay iyo culimmada iyo laamaha dowladda masabkii kastaba ha wadee. Waxaan ku celin ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxa weeyaan wakhtiga waa kulal yahay, in badan baa cadeedda ii joogteen. Wada hadalkiiyo wixii kale hadal fadhi baynu ku samaysan doonnaa. Waxa weeyaan inaynu shaacinta isogeysiino waa fiican. Haddaana waxay horta awalka u celinaa Ilaahay. Halkan kan waxaan jaayis ka faa'iidaysana, waxaan horta u ducaynaynaa sheekhii noogu weynaa beeshay soo dooratay, Sheekh Xaaji Abiib Maxmed Mooge oo yar naga xanuunsanaya oo maanta aad Allah caafiyaan leenahay. Horta waxaan kaloo raacinaynaa suldaankeenii Suldaan Salaamaan, isaguna waa xanuunsanaya, Allah caafiya isagana. Suldaan Salaamaan, Suldaan Salaamaan, Suldaan Salaamaan, Suldaan Nuurna waa xanuunsanaya, horta imika Bashiir dhegta igu yar qabtay, Allah caafiya isagu in waxaan moodaya dilmu jiife. Intaa kadib waxaan u sheegayaa dadweynaha isoo doortay ee sharafta mudan, wax anaa inii ballan qaadayaa, waxna ininkaa ii ballan qaadaya. Awalanka anugu horta waxaan ballankayga badin maayo oo dee ragga siyaasiyiinta waxaasaan qabanayna, waxaasaan qabanayna badiya, anugu badin maayo, dhaqameen baadahay. Markaa waxaan horta anugu ku dadaalayaa haddii Alla igu simo midnimada beeshay soo dooratay dhexdeeda iyo bulshada kale ee aynu jaarka aynu lanahayn, haddii tolkeen ay tahay iyo hadday ay tahay dadka ay jaarkaynu aana reebtiyen Isaaq iyo Samaroonba. Waxaan kaloo liqsanahay oo aan aaminsanahay midnimadii dila shirkii ka dhacay ee Towfiiq wuxuu soo saaray inuu midnimo ku dhawaaqo, aniguna taasaan aaminsanahay. Danta guud iyo dan gaarba waxaan meeshan uga mahad celinaynaa kale beeshii isoo dooratay, hadday dibad joogaan iyo hadday doc joogaanba. Haddaan dibadda ku horeeyo, waxaan awalanka salaanta ku bilaabayaa odayga reerka u adeerka ah ee waalidka u ah, Sheekhaal Cabdilaahi Mixile kow, iyo kuwa nimada kale uu adeerka u yahay Sheekh Ibraahim oo Axmed Cabsiye iyo Caduur Cabdilaahi Ismaaciil iyo Maxamed Awjaamac Sugaal iyo Axmed Xasan Axmed, dhammaan dhallinyarada halkaa ka masa macnihii dhaqaalo ku bixisay, aan fikir ku bixisay halkaa dibadda, intaasaan ayaa ka leehay. Waxaana u raacinayaa jaaniska sidaa ka faa'iidaysanaya, waxaan ku leeyahay dalka inagu raggii noo shaqo tegay baad ahaydeen, dalka gudihiisa wax ka soo qabsada walaalaha. Haddaan gudaha u soo noqdo, kuwii doortay iyo kuwii la ii gudbiyey, markii aan saakaan xagga ka soo degay gaadhiga, waxaan ahaa nin reer Cali Gabala. Maanta se waxaa la yidhi Cabdi Maxamuud baa lagu wareejiyey, reer Maxamuud baa lagu wareejiyey, reer Nuur baa lagu wareejiyey. Maasha Allah, markaa maanta waan ka ballaadhanay intii markaan gaadhiga ka soo daadegay. Intaa kadib se afar shay baan innaga iniigu dardaarmaya dadka bulshada ee aan meeshan maanta aan kula kulmayo ee caleemasaarkayga aan ku dhacayo. Kow, horta cadaalad ayaan nii dardaarmayaan iyo toosnaan Ilaahay, waa kow, ama jaaniska ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaloo inaga macnaha inii raacinayaa tacab inaad la timaadaan, oo kii beer qodanaya beerta qorto, kii bannaan macnihii wax soo saar la sameeyo. Midda saddexaad waa in macnihii qofka marka uu tabac iyo la yimaado, toosnaan uu la yimaado, waa taran baa imanaya, iyaduna tarankana ha lagu dadaalo. Waxaan kaloo intaa inii raacinayaa, sida aan idin ballanqaaday, anugu cadaalad baa dad deeqda, sida quqaashii iga horreeyeyba sheegeen, ma deeqda adduun dal la siiyaa ma deeqo, cadaalad baa deeqda. Cadaaladda ayaan haddii Alla igu simo aan idigu madaya, haddii Alla idhaho, iyo isku xidhnaanshaha beesha gudaheyga iyo beelaha kale oo aan kula dhaqanno tacaamul wanaagsan.
Suldaanka la doortayo igu dalmaseeya iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.